جزم في الأفعال بالسكون أو حذف حرف علة أو نون.
جزم في الأفعال بالسكون أو حذف حرف علة أو
نون الرافع قطعا يلزم في الخمسة الأفعال حيث تجزم.
حذف نون الرافع قطعا يلزم في الخمسة الأفعال
بسكون اجزم مضارعا سليم من كونه بحرف علة ختم.
بسكون اجزم مضارعا سليم من كونه بحرف علة
بواو أو بياء أو ألف وجزم معتل بها أن تحذري.
ما بواو أو بياء أو ألف وجزم معتل بها
نصب ذي واو وياء يظهر وما سواه في الثلاث قدروا.
ونصب ذي واو وياء يظهر وما سواه في الثلاث قدروا.
نحو يا جدي يخشى ختم بعلة وغيره منها سليم.
نحو يغزو يا جدي يخشى ختم بعلة
علة الأسماء ياء وألف فنحو قاض والفتى بها عرف.
وعلة الأسماء ياء وألف فنحو قاض
إعراب كل منهما مقدر فيها ولكن اسم قاض يظهر.
إعراب كل منهما مقدر فيها ولكن
قدروا ثلاثة الأقسام في الميم قبل الياء من غلام.
قدروا ثلاثة الأقسام في الميم قبل الياء.
واو في كمسلم أضمرت والنون في لتبلون قدرا.
واو في كمسلم أضمرت والنون في لتبلون قدرا.
الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة شرف الدين العمريدي رحمه الله تعالى: باب بيان علامات الجزم. هذا midkani baabu bayaani calaamaati aljasmi, jasmaha calaamaadkiisii calaamaadkaas caddayntoodii ayuu u baab yahay. Sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu soo dhammaystiray calaamaat rafca iyo calaamaat nasbi iyo calaamaat alkhafdi. Saddexdaas shay ayuu sheekhu inoo dhammaystiray. Halkan sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu ka gudagelay qeybtii ugu dambeysay, aqsaamu alicraab. Aqsaamulicraab qeybtii ugu dambeysay waa jasmaha. Bal waxyaalaha wax lagu jasmiyo iyo ereygan marka la doonayo in la jasmiyo maxaa lagu jasmin? Wa hiya alakhiiratu min aqsaami alicraab, waana tii ugu dambeysay qeybihii uu qeybsamayey icraabkii. Waljasmu fi lafcaali bisukuuni aw xadfi xarfi cilatin aw nuuni. Waljasmu reebka fi lafcaali, afcaasha dhexdooda la jasmiyo, kaa'inun jasmahaasi bisukuuni, sukuun u ahaad, aw amase xadfi xarfi cilatin, ama xarfu cilaha xadafkiisii uu ahaaday, aw amase nuunin, xadfi nuunin, ama nuunka xadafkiisii ayuu ahaaday. Sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu ku leeyahay waljasmu jasmaha fi lafcaali. Fi lafcaali sababta sheekhu u yidhi waxaa weeye lianna aljasma laa yadkhulu ila fi lafcaal, maxaa yeelay jasmuhu afcaasha mooye meel kale maba galo. Saasuu sheekhu marka u khasisay uu ku leeyahay waljasmu fi lafcaal. Hadde fi lafcaal sheekhu markuu ku leeyahay, waxaanu joognaa baabulicraab. Afcaashuna waxay u qeybsami jirtay saddex qaybood: maadi, amar iyo mudaaric. Marka saddexdoodiiba ma loola jeedaa waljasmu fi lafcaali? Ilaa sheekhu wuu jasmiyey, wuu jamciyey, fi lafcaal ayuu yidhi. Marka fi lafcaali maadaama uu jamciyey, ma wuxuu ula jeedaa jamiicu lafcaal oo maadigii iyo mudaaricii iyo amarkii iyo saddexda miyuu ula jeedaa? Maya.
Waxaa khasisaya ulajeeddada iyo muraadka sheekha baabka aanu ku jirno oo ah baabulicraab. Marba haddii baabka lagu jiro uu yahay baabulicraab, ficilka baabka lagu sheego oo dhan ulajeeddada laga leeyahay waa almudaaricu faqad, waa ficilkii mudaarica uunbuu ula jeedaa sheekhu. Haddee maadaama ficilkii mudaarica ula jeedo, muxuu u jamciyey fil afcaali? Muxuu u yidhi filficli? Muxuu isaga dhihi waayey? Ilaa mudaaricu waa hal shay uun ee jamac ma ahan mudaaricu. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala u jamciyey ee uu yidhi waljasmu fi lafcaal waa nadaran liafraadi almudaaric, lianna afraad almudaarici mutanawicatun wa kahiiratun, liannahu afraadda iyo qeybaha mudaaricu uu ka kooban yahay aad ayay u fara badan yihiin oo lama xasrin karo. Yadribu markaad tidhaaho waa mudaaric, yaqtulu markaad tidhaaho waa mudaaric, yasjudu markaad tidhaaho waa mudaaric, yaktubu waa mudaaric, yusaafiru waa mudaaric, yamshi waa, afraaddiisaa fara badan. Marka jamacani sheekhu uu jamcinayo fi lafcaal uu leeyahay waa nadaran liafraadihi, mudaarica afraaddiisa ayuu fiiriyo, afraadda mudaarica jamaca ah oo aada u fara badan. Waljasmu jasmaha fi lafcaali, afcaashii la jasminayo waa afraaddii mudaaricu ula jeedaahe, bisukuuni ayuu ahaa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu waxa wax lagu jasmiyo waa laba shay unbaa wax lagu jasmiya: asukuun, alxadfu. Sukuun iyo xadaf unbaa wax lagu jasmiya. Waqadama sukuuna ka caadatihi liannahu huwa alaslu. Sheekhuna sida caadadiisuba ay ahaan jirtay, labada shayoo wax lagu jasminayo oo sukuunkii iyo xadafkii ah, wuxuu soo hormariyey sheekhu sukuunkii ayuu soo hormariyey, liannahu huwa alaslu fii hada albaab. Baabuljasme marba haddii la marayo, sukuunka asagaa asal u ah. Saasuu sheekha caadadiisuba siday ahaan jirtay ayuu sukuunkii sheekhu uu soo hormariyey. Ow amase xadfi xarfi cilatin, ama xarfu cillaha xadafkiisii ayuu ahaaday jasmuhu. Ow nuunin, ow amase xadfi nuunin, ama nuunka xadafkiisii ayuu jasmuhu ahaaday. Sheekhu wuxuu kaluu ku leeyahay sukuunna waxbaa lagu jasmiyaa. Shayga labaad ee wax lagu jasminayo waa xadfi xarfi cilatin, xarfu cillo xadafkiisana waxbaa lagu jasmiyaa. Oo lam yakhsha oo kale markaanu jasminayno maxaan leenahay? Wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcila, xarfulcillaha xadafkiisana waxbaa lagu jasmiyaa. Ow amase nuunin, xadfi nuunin, ama nuunta xadafkeedii uu ahaaday jasmihii. Waxaa kaloo wax lagu jasmiyaa xadfu nuun. Xadfu nuunka haddii aad tidhaahid lam yadribuu, ma aysan garaacin, lam yafcaluu, waxba ma aysan samaynin, wa calaamatu jasmihi xadfu nuuni ayaan leenahay. Sheekha markii la fiiriyo aqsaamta uu qeybiyey, aqsaamta markii hoos loo sii sarrifo waa saddex, laakiin guud ahaan markii kor laga fiiriyo waa labo. Yacni aqsaamta wax lagu jasminayo waa alsukuunu waalxadfu, labadaas biso, alsukuunu waalxadfu. Waana sidii kitaabkii asalka ah aanu soo qaadanay Ajruumiga nidaamkuu cabiri jiray. Laakiin hoos markii loo sarrifo saddexay noqonayaanoo xadafkiiyaa laba u qaybsamay, xadafkii ayaa laba u qaybsamayo. Xadafku laba wuxuu u qaybsamaa: imaa xadfu xarfilcila wa imaa xadfu nuuni. Saas markii loo sii sarrifo calaamaadka jasmuhu waxay noqonayaan saddex. Kor markii laga qabtana calaamaadka jasmuhu waxay noqonayaan laba shay bis, laba shay bisay noqonayaan. Faahfaahintii marka sheekhu hadduu kala faahfaahin mawaadicdii iyo mawaaqifta ay kala degaan. Sukuun xaggee lagu jasmiyaa? Xadfu xarfilcila xaggee lagu jasmiyaa? Xadfu nuun xaggee lagu jasmiyaa? Faxadfu nuuni rafci mutlaqan yalzamu fi lkhamsati alafcaali xaysu tujzamu. Faxadfu nuuni rafci, nuunu rafcaha xadafkiisii, yalzamu huwa xadafkaasi wuu laasimaa, qadcan min qadcan, go'naan ayuu laasimaa, fi lkhamsati shantii dhexdeeduna ku laasimaa, shantaasoo alafcaali ee afcaasha ahayd, xaysu makaan kastuu ku laasimaahoo tujzamu hiya afcaalu khamsahaas meel walboo la jasminayo nuunu rafcahaasu. Faxadfu nuuni rafci, nuunu rafcaha xadafkiisii, yalzamu huwa xadafkaasi wuu laasimaa. Aqdacu waan jaraaho, waan gooyaa, alkalaama hadalka waan gooyaa, qadcan gooyn, bimacnaa waa kalaamun laa ixtimaala fiih, waa kalaam dhig kale aan suurtagal ahayn ilaa in lagu jasmiyo maahane xadfu nuun. Faxadfu nuuni rafci, nuunu rafcaha xadafkiisii, yalzamu huwa xadafkaasi wuu laasimaa. Aqdaculkalaama hadalkana waan gooyaahoo shaki kuma jiro, qadcan gooyne, fi lkhamsati shantii dhexdeeda ayuu ku laasimaa, shantaasoo alafcaali ee afcaasha ahayd, xaysu makaan kastuu ku laasimaahoo tujzamu hiya afcaalu khamsahaas la jasminayo.
Almawaaqif walmawaadic, meelaha iyo boosaska ay kala degaan ayuu rabaa sheekhu marka inuu noo kala caddeeyo. Wuxuu bilaabay sheekha xadfu nuuni rafci. Nuunu rafca marka waxa lagu jasminayo o laleeyahay wa calaamatu jasmihi xadfu nuuni, goormaa la yidhaha? Wa calaamatu jasmihi xadfu nuun waxaa la yidhaha uri sheekhu alafcaalu alkhamsa. Alafcaalu alkhamsana waanu soo marnay tacriifkoodii iyo qeexidoodiiyo, waa kulu mudaaricin itasalat bihi alifu itnayni ow waawu ljamaaca ow yaau lmu'anahati almukhaataba. Marba haddii mudaarica saddexdaa mid ka mida lala xiriiriyo, alifu tahniya, waawu ljamaaca iyo yaau lmu'anahati almukhaataba haddii lala xiriiriyo, mudaaricaasa waxaa lagu magacaabaa alafcaalu alkhamsa. Alafcaalu alkhamsa xaalatu rafca hadday joogto maxaanu ku gudi jirnay hubuutu nuun. Xaalatu nasbe hadday joogto waxaanu ku nasibin jirnay xadfu nuun. Xaalatuljasme hadday timaadana maxaan ku jasminaynaa? Xadfu nuun. Xadfu nuun aan ku jasminaynaa. Maxaan leenahay? Lam yafcaluu, lam yadribuu, lam yusaafiruu, fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Fain lam tafcaluu haddaadnan samaynayn, walan tafcaluu maba samaynaysaane waxa ilahay idin amray. Fain lam tafcaluu aa laga daliishan. Fain lam tafcaluu waa afcaalu khamse jooga xaalatuljasmi maxaa lagu jasmiyey? Wa calaamatu jasmihi xadfu nuun ayaa la leeyahay. Hadalkan marka sheekhu muxuu ula jeedaa qadcanta? Qadcan uu soo dhexgeliyey meeshii. Wuxuu yidhi sheekhu fa xadfu nuuni rafci yalzamu huwa, xadafku wuu laasimaa. Aqdacu alkalaama, hadalkii waan gooyaa, qadcan goyn. Qadcan goyn wuxuu ula jeedaa sheekhu bimacnaa xukunkan aan ku hadlay waa kalaamun wa xukmun laa ixtimaala fiih. Amay saas suurtagal tahay ama wax kale lagu jasmiyaa iyo war sheekhow amay si kale tahay? Maya, maya, si kale ma ahan ula jeedaa. Waa hadal go-an oo shaki uusan ku jirin iyo ixtimaal uusan ku jirin. Yacni afcaalu lkhamsa xaalatuljasma hadday joogto in lagu jasminayo xadfu nuuni rafci waa kalaamun maqduuc, waa hadal la hubo oo la jasmiyey oo la gooyey oo ixtimaal iyo shaki midna uusan geli karinin. Wabisukuuni jzim mudaarican salim min kownihi bixarfi cilatin khutim, imaa biwaawin aw biyaa'in aw alif, wajasmu muctalin biha an tanxadif. Wajzim mudaarican, mudaaric jasmi, bisukuuni, sukuun mudaaric ku jasmi, mudaaricaasoo salima huwa mudaaricu nabadgalay, min kownihi mudaarica ahaanshadiisa ka nabadgalayoo khutima huwa mudaaricaas mid la khatimay inuu ahaado ka nabadgalay, bixarfi cilatin, xarfu cillo mid lagu khatimay inuu ahaado ka nabadgalay, imaa biwaawin, waaw in lagu khatimo, ow amase biyaa'in, ama ya in lagu khatimo, ow amase alifin, ama alif in lagu khatimo, intaas ka nabadgalay. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu inoo soo tilmaamay xadfu nuuni rafci, xadfu nuun waxyaalaha lagu jasminayo iyo mawaaqifta iyo mawaadicda ay degayaan ayuu sheekhu raximah llahu tacaala inoo soo dhammaystiray. Halkan sheekhu marka wuxuu ka gudageli calaamadii labaad ee assukuun, mawaaqifuhaa wa mawaadicuhaa, bal meelaha sukuunka isaguna uu dego iyo meelaha sukuunka lagu jasminayo ayuu sheekhu inoo sheegay raximah llahu tacaala. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wajzim mudaarican, mudaaric jasmi, bisukuuni ku jasmi. Mudaarica haddii xaalatuljasmaba uu joogo waxaad ku jasminaya sukuun, laakiin maxaa shardi ah? Hal shardiyuu sheekhu xiray. Wuxuu yidhi mudaaricaasoo salima nabad galay, min kownihi ahaanshadiisa mudaarica ka nabadgalayoo khutima huwa mudaarica in la khatimo inuu ahaado ka nabadgalay, bixarfi cillo in lagu khatimo inuu ahaado ka nabadgalay. Yacni waa meeshii asalku uu dhahayey asaxiix alaakhir, mudaaric asaxiix alaakhir meeshuu ku dhihi jiray kitaabkii asalka ahaa ayuu cibaaradii waa isla meeshii. Sheekhu wuxuu ku yidhi salima min kownihi bixarfi cilatin khutim. Mudaarican xaalatuljasme markuu joogo marka la leeyahay sukuun ku jasmi waa hadduu ka nabadgalay xarfulcilo, anlaa yakuuna makhtuuman bixarfi cilatin uu ula jeedaa sheekhu, anlaa yakuuna makhtuuman bixarfi cilatin, waa inaan xarfulcilo lagu khatimin oo aakhirkiisii xarfulcilo inaysan oolin waa shardi. Maxaa ka mid ah? Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad oo kale. Lam yalid fiir, waa mudaaric saxiixu laakhir, xaalatuljasmu jooga, maxaa lagu jasmiyey? Asukuun. Walam yuulad sidoo kale wa calaamatu jasmihi asukuun.
Liannahu waa mudaaric saxiixu alaakhir salima min kownihi makhtuuman bixarfi cila. Waa mudaaric saxiixulaakhir oo wuxuu ka nabadgalay ama uu ka badbaaday xarfulcilo in lagu khatimo. Xarfulcilay maxaad ahayd? Xarfulcillahan laga ilaalinayo oo laleeyahay mudaaricu saxiixulaakhir wuxuu noqdaa markii xarfulcillo aan lagu khatimin. Xarfulcilluhu muxuu yahay? Xarfulcillihii kuu fasiro wuxuu yidhi: imaa hiya cilladu biwaawin inay ahaato, ow amase biyaa'in inay ahaato, ow amase alifin inay ahaato. Cila saddexdaas un bay noqotaa. Alcilatu laa takhlu can hadihi halaatha. Cila haddaad maqashid fanniga naxwaha aad ku maqashid, laa takhlu can hadihi halaatha, saddexdani cila kama marnaan karto. Yacni marka lagu leeyahay mudaaricaasi waa mudaaric muctala oo muctalul aakhir weeyo, aakhirkuu ka jiran yahay oo cilaa gashay, cilada saddexdana loola jeeda. Waa lagu khatimay sida yakzuu, ama ya-a lagu khatimay sida yaqdii iyo yarmii oo kale, ama alifaa lagu khatimay sida yakhshaa iyo yardaa oo kale. Saddexdaas mid ka mida mudaarica haddii lagu khatimo, markaasaa la yidhaha cila gashay, waa muctalul aakhir. Muctalul aakhir weeyo, aakhirkuu ka jiran yahay ayaa la leeyahay. Haddii mudaarica haddii saddexdan mid ka mida uu ka marnaaday, waan ogaanayoo sukuunkii asalka ahaa ayaa lagu jasmiya. Haddii saddexdan mid ka mida uu watana, saddexdan mid ka mida hadduu watana, oo mudaarici maalan waxaa lagu khatimay waaw ama ya ama alif, xukunkiisu muxuu noqon? Wa jasmu muctalin kii jiranaa, wa jasmu mudaaricin mudaarica jasmihiisii, mudaaricaasoo muctalin jiranaay, bihaa bihalaathati saddexdan mid ka mida mudaaricii ku jiranaay jasmihiisii, an tanxadifa hiya ciladii waa inay xadfoonto. Ciladii oo saddexdii xarfulcilo loola jeedo waa inay xadfoonto, xadafkaas ayaa jasmo u ah. Wa jasmu muctalin wa jasmu mudaaricin, mudaaric jasmintiisii mudaaricaasoo muctalin jiran, bihaa bihalaathati saddexdii xarfulcilo haddaanu soo marnay mid ka mida ku jiraday, an tanxadifa inxidaafuha. Markaad fiiriso mubtadaha sheekhu wajasmu uu mubtadeystay, khabarkii muxuu noqonaa? Almasdaru almu'awalu min alficli wa an, ficilka iyo an masderka laga dhalaalinayo ayaa wajasmu khabarkiisii noqonaya. Marka icraab ahaan muxuu noqon? Wajasmu muctalin bihaa bihalaathati kii ku jirana marka la jasminayo, an tanxadifa inxidaafuha, xadfoomideedii, inxidaafu athalaatha ama inxidaafu xarfu alcila, inxidaafu alcilati, ciladii xadfoomideedii ayaa jasme u ah. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, mudaaricu hadduuba yahay mudaaric muctal ah oo jiran, oo muxuu ku jiran yahay? Biha bihalaaثa, saddexdii aanu soo marnay mid ka mida hadduu mudaaricu ku jiran yahay, jasmihiisu waxaa weeye an tanxadifa, waa in ciladii ay xadfoonto. Yakhshaa markaanu jasminayno maxaan leenahay? Lam yakhsha. Yardaa markaan jasminayno lam yarda. Yadcuu markaan jasminayso lam yadcuu, wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila ayaa leeyahay. Liannahu culimmadu waxay ku mithaaliyaan xarfulcilahan, xarafkan yacni keenay xarfulcilaha oo jaasimka ah, jaasimkan wax jasminaya wuxuu la mid yahay ayaa la yidhi daawada la cunayo la mid yahay. Daawada la cunayo ayuu xarafkaani la mid yahay. Waa xarafka wax jasminayo lam ah iyo keyrkeedaba daawada la cunayo la mid yahay. Daawadu haddii aada cunto, jirkaaga waxay ka raadinayaan cudurkii, virusay raadinayan ay baabi'iso, cuduray raadinayan. Cudurkii hadday hesho, adiga shaqo kuguma lahan, cudurkaas unbay cuneen. Adigana biidni illaahi waxaad noqonee qof caafimaaday haddii Ilaahay kuu ogolaado oo Ilaahay kuu idmayo. Haddii laakiin daawadii ay weyso, viruskii hadday weyso, see yeeli? Adoo iska caafimaad qabaa daawo isku daldali, daawo iska cunta, daawo weyso maxay aday ku cuni, marka aday dhibaato kuu geysanay. Marka waxay ku mithaaleen xarafkan lamta, haddii xarafkan lam markii la joogo ficilkii saxiixul aakhirka ee mudaarica ahaa sida yadribu, xarakadii ka goosataa markay jasminayso, lam yadrib, xarakadii ka goosata. Hadday xarako weysana, maalan yakhshaa iyo yaqzuu iyo yardaa iyo Xaraka ma hayso, lamna meeshii way rabtaa inay shaqo ka qabato, lam meeshii shaqo inay ka qabatana way dooni, xarakana uma jeedo. Shaqadeeduna waxay ahayd xarakada inay baabi'iso, booska xarakadana ay sukuun keento, saasay shaqadeedu ahaan jirta. Yakhshaa iyo yaqzuu iyo yardaana iyo yarmiina ma hayso xarako, way ka weysay. See yeeli? Adigayan kugu soo laaban ku cuni wey. Marka xarafkii waxaan cunaya, fayruska aan cunaya haddaan waaye, xarafkii adaan ku cunay wey. Marka waa sidii qof caafimaad qabo daawo cunay oo kalena noqon. Daawadii haddaan waaye, wax fayrus haddaan waaye, adaan kugu soo laaban, adaan ku cunay. Saasay culimmadu ku mithaaliyeen xuruuf alcila. Wa nasbu dii waawin wayaa'in yadharu wamaa siwaahu fi halaathi qadaruu. Wa nasbu dii waawin, waaw mid u saaxiiba kordhigitaankeedii, wayaa-in ya mid u saaxiiba kordhigitaankiisii, yadharu huwa nasbahaasi wuu daahiraahu, wuu muuqdaa. Wamaa ayiladii kii siwaahu siwalmadkuuri kaa la soo sheegay wixii ka soo harana, qadaruu way qadareen, alxarakata xarakadii way qadareen, fi halaathi saddexdaba xarakadii way ku qadareen. Wa nasbu dii waawin, waaw mid u saaxiiba kordhigitaankiisii, ow amase yaa-in, wa nasbu dii yaa-in, ya mid u saaxiiba kordhigitaankiisii. Nasbi marka waxaad u soo qadari ficli ayaad u soo qadari. Wa nasbu ficlin, ficil kordhigitaankiisii, ficilkaasoo dii waawin waaw u saaxiiba, wa yaa-in ow yaa-in ama ya u saaxiiba kordhigitaankiisii, yadharu huwa nasbahaasi wuu daahiraa oo bannaankuu iska iman. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ka gudageli mudaaricii oo muctalka ahayoo xarfulcillaha lagu khatimay xaalatuljasme hadduu joogo in xarfulcillihii la xadfayo ayuu inoo soo sheegay oo lagu jasminayo xadfu xarfilcilla. Wuxuu ka gudageli markaa haddaan xaalatujasme la joogina, mudaaricii muctalka ahaa xaalatujasme haddaan la joogin oo xaalatu rafca la joogo ama xaalatu nasbe la joogo, xarakada ma la qariyaa mise bannaankaa la soo dhigo? Wuu kala qaaday sheekhu, wuxuu ku yidhi wa nasbu dii waawin wa yaa-in yadharu. Ficilka mudaarica hadduu yahay muctalun bilwaaw ama uu yahay muctalun bilyaa, xaalatu nasbana uu joogo, nasbahaasi bannaankuu imaana, nasbahaasi bannaankuu imaana. Maxaa yeelay waa likhifati alfatxati, ina fatxada waa iska fududa. Maxaad leedahay? Lan yakzuwa zaydun, Zayd ma duulay. Lan yakzuwa zaydun, Zayd ma duulay. Isagoo ya ku jirana maxaad leedahay? Lan yaqdiya alqaadi, qaaligii ma xukumayo. Lan yaqdiya alqaadi, qaadigii ma xukumayo. Mudaaric marba hadduu waaw ku jiran yahay ama ya uu ku jiran yahay, xaalatu nasbana uu joogo, waawda iyo ya-da nasbihii waa laga muujin, bannaankaa la dhigay. Sababta looga muujinayo waxaa weeye waa likhifati alfatxa, leanna fatxada dhawaqeedu waa iska fudud yahay. Lan yadcuwa, lan yakzuwa, lan yaqdiya, lan yarmiya, fudayd marka lagu dhawaaqo. Wamaa siwaahu, wamaa ayiladii kii siwaahu, siwaahu siwa nasbi ayaan u celinayna. Wamaa ayiladii kii siwaahu siwa nasbi, nasbaha wixii ka soo harana, qadaruuhu maa siwahaas way qadareen culimmada naxwooleydu, fi halaathi saddexdiiyay ku qadareen. Xaalatu nasba haddii uu joogo mudaarica waawda iyo ya-da ku jiran, xukunkiisa waanu soo qaadan. Haddii xaalatu nasbe uusan joogine xaalatu rafca uu joogana, ilaa wamaa siwaahu waxaan meesha soo gelaynin jasmihii, oo jasmihii waan soo qaadanay, jasmihii in xuruufta la jarayo waan soo qaadanay oo xadfu xarfilcilati lagu jasminayo. Wamaa siwaahu marka waxay ku dhici kartaa waa wixii nasbaha ka soo haray oo loola jeedo rafcihii. Mudaarici hadduu yahay muctal bilwaaw ama muctal bilyaa uu yahay, xaalatu rafcana uu joogo, qadaruu rafcahaas culimmadu way qadareen fi halaati saddexdaba way ku qadareen. Saddexdee? Almuctalu bilwaaw, almuctalu bilalif, almuctalu bilyaa. Xaalatu rafca haddiiba la joogo, ama waaw ha ku jiranaado mudaaric, ama ya ha ku jiranaado, ama alif ha ku jiranaado, mar walbaba rafcihii waa un muqadar, mar walbaba waa la qadari, ama waaw ha ku jiranaado, ama alif ha ku jiranaado, ama ya.
Tusaalahaan waxaa yaqzuu zaydun, yaqzuu zaydun, zaydaa duulay. Yaqzuu markaad icraabaysid, wacalaamatu rafci damatun muqadaratun cala alwaawi manaca min duhuuriha athiqalu, laannu waa culus tahay damadii in lagu dhawaaqo yaqzuwu zaydun in la yidhaho culays. Hadduu yahay mudaaric isagoo xaalatu rafca jooga muctal bilyaana ku qadar isagana, marba haddii baabu rafca la joogo maxaad leedahay? Yaqdii alxaakimu, xaakimkiyaa wax xukumaya. Yaqdii waa ficil mudaaric marfuuc litajarudi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaa manaca min duhuuriha athiqalu. Yaqdiyu culays weeye in la yidhaho. Wamaa siwaahu siwa nasbi, nasbaha wixii ka soo haray qadaruu way qadareen fi halaati, saddexdii ku qadareen. Aliftiina maxaa ka mid a? Waxaad leedahay yakhshaa iyo yardaa oo kale. Yakhshaa iyo yardaa waxaa ugu dambeeya waa ficil mudaaric muctalun bilalifi. Maxaan leenahay? Calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuurihaa athiqalu, iyada ma dhahayno. Altacaduru ayaan leenahay, lianna alalifa almalsaa, alifta malsada ah yacni maba suurtagal ma aha iyada in la xarakeeyo. Alalif almalsaa laa taxtamilu alxarakata lidaatiha. Aliftu hadday tahay alifulmalsaa laa taxtamilu alxarakata lidaatiha, suurtagal ma aha daatadeeda inaad xarakayso. Marka iyada ma dhehaysid yakhshaa iyo yardaa iyo wacalaamatu rafci damatun muqadaratun cala alif manac min duri athiqalu ma dhahaynee, altacaduru yaan leenahay. Farqiga u dhexeeya altacaduru iyo athiqalna ajrubigan kusoo baranay. Marka lagu yidhaha manac min duhuurihaa athiqalu, athiqalu waxaa loola jeedaa xarakadii waad ku dhawaaqi kartaa, laakiin xoogaa carabkay ku culusta. Laakiin haddii lagu yidhaaho manaca min duhuurihaa altacaduru, haddii la yidhaahna suurtagalba ma ahan, culays iyo iska daaya, suurtagalba ma ahan. Liannahu yakhshaa maalan, adigu yakhshaa aliftaas bal godkii ka muuji, isku day. Markaan kutubta baranayn oo ajruumiga iyo uu sheekhu noo akrinayay mulxaha iyo Sheekh Nuur, sheekh la yidhaha Sheekh Nuur Cumar Absugi, sheekh hadda uu joogaa, Allah karaameeye, cumrigiisana Allah noo dheereeye. Markuu noo akrinayay ajruumiga waan yar yarayn markaa, marka kooxaan iskula ceshanayn ninaa marka wuxuu leeyahay atacadur meeshan maxaa loo yiri? Waaba ku dhawaaqi karaa aniga xarakadii waaba ku dhawaaqi karaa atacaduru. Marka waxaan nidhi ku dhawaaqaye, meeshan yakhshaa ayaa taalla iyo yardaa'e, bal adigaan kaa baranee noogu muuji, ilaa xer shaqadeeda waa taqaana, waa laisbushin moog, bal noogu muuji. Iyo marka isaga wuxuu yidhi yakhsha'u, waa kaa waan ka muujiyey, yarda'u halkaas waan ka muujiyey. Maxaa leeyahay hade waayo ninkaas ma alifulmalsaa miyuu ku dhawaaqay mise hamzu ku dhawaaqay? Ya hamzu ku dhawaaqay soo maaha. Marka dadkeennii kale meesha joognay waa ku qabsana, waxaanu nidhi war waxa aad ku dhawaaqday alalifu malsaa ma ahane, mahmuusaad ku dhawaaqday hamzu. Marka qaacidadu siday sax ku tahayo, alalif almalsaa laa taxtamilu alxarakata lidaatiha. Alifta haddayba tahay alif almalsaa xarako maba aqbashaba daatadeeda, daatadeeda xarako maba u aqbashaba abadan. Marka saas wamaa siwaahu fi halaathi qadaruu fanaxwu yakzuu yahtadii yakhshaa khutim bicilatin wagayruhu minhaa salim. Fanaxwu yakzuu waa duuli oo kale, yahtadii wanaxwu yahtadii wuu hanuuni oo kale, yakhshaa wanaxwu yakhshaa wuu cabsan oo kale. Khutima huwa naxwigaas waxaa lagu khatimay bicilatin, cillo ayaa lagu khatimay. Wagayruhu gayru naxwi, naxwahaas gayrkiisuna salima huwa gayrku wuxuu ka nabad galay minhaa min tilka alcilati, cilladaas gayrku wuu ka nabad galay. Halkan wuxuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala tusaalooyin inuu ku siiyo. Ilaa waxaanu soo sheegnay ficilka mudaarica ah marka la leeyahay waa muctalu laakhir, imaa huwa muctalun bilwaaw aw bilalifi aw bilyaa, ama waaw uu ku jiran yahay ama alifuu ku jiran yahay ama ya uu ku jiran yahay. Tii uu marka kuu mihaaliyo sheekhu wuxuu ku yidhi fanaxwu yakzuu waa duuli oo kale, yakzuu huwa fulaan hebel ayaa duuli oo kale. Yahtadii wa naxwu yahtadii Waa hanuunin oo kale oo shaksigaa hanuunay. Yakhshaa wa naxwu yakhshaa, wuu cabsan oo kale. Khutima huwa naxwigaas, waxyaalahaas wixii la midkaa waxaa lagu khatimay bicilatin, bixarfi cila. Waxaasoo kale ayaa waxaa la yidhaah wixii xarfulcilo lagu khatimay. Tusaalahoodu kuwaas saddexdaas: yakzuuna khutima biwaawin, yahtadii khutima biyaa'i, yakhshaa khutima bilalifi. Mid walba wixii lagu khatimay ayuu ku mithaalay sheekhu. Khutimahu waxaa lagu khatimay bicilatin, bixarfi cila, xarfulcila lagu khatimay. Wagayruhu gayru naxwi, kaas la soo sheegay gayrkiisuna salima huwa, gayrkaasi waa nabadgalay, minha min alcilati. Haddaan saddexdaas lagu khatimin oo waaw ama alif ama ya aan lagu khatiminna, maxaan leenahay? Saliim ama saxiixulaakhir, saliimu alaakhiri ama saxiixulaakhir aan leenahay. Marba haddaan saddexdaas lagu khatimin oo waawdii iyo aliftii iyo ya-dii haddaan lagu khatimin, saliim alaakhir ayaa la yidhi. Shaarixa hadda wuxuu inoo sheegay gabay xukunka hadda aanu soo sheegnay khilaafay, laakiin shaarixu uu ku tilmaamay waxyaalo daruuratu shicri ah inay iska yihiin. Wuxuu ku yidhi shaarixu: wa amaa qowlu shaacir, ninkan shaacirka hadalka uu yidhi oo kale, aballaahu an asmuu biabin walaa ummi famaa sawadatnii caamirun can waraahatin, aba allaahu an asmuu biabin biummin walaa abin. Saasuu gabaygu ahaan jira. Wuxuu yidhi: famaa sawadatnii caamirun, qabiilada heer Caamir la yidhaah madax igama dhigin, can waraahatin, dhexaltooyo oo aabbahay iyo awowayaashay sharaf iyo madaxtinimo aan ka dhaxlay, madaxtinimadan kuma helin uu yidhi. Ee aniga awooddeyda iyo wuxuu leeyahay caqligayga iyo kartideyda ayaan madaxtinimadan ku heluu ku leeyahay. Aballaahu, ilaahay wuxuuba diiday, an asmuu, inaan ku saro maro, biummin, bisababi ummin, walaa abin walaa bisababi abin, aabba iyo hooyo sababtooda inaan sharaf ka dhaxlo oo iyagu madaxtinimada ay siiyaan, ilahay yaa diiday. Lafahaygaan wax ku keensado leeyahay. Yactazu binafsihi wayaftakhir binafsihi, naftiisuu ku faani. Wuxuu leeyahay sharaf aniga daatiyo aan leeyahay ee madaxtinimadan ku gaaray mooye, aabba iyo hooye awowayaal kama dhaxlo. Marka wuxuu yidhi: famaa sawadatnii caamirun can waraatha, reer Caamir aniga madaxigama dhigin dhexaltooyo darteed. Aballaahu, ilaahayaa diiday, an asmuu, maxalushaahidka halkaas wey, an asmuu. Muxuu ahaa nidaamkii aanu soo qaadanay ee qaacidadii haddaanu ku soconayn? Liannahu ficilku waa muctalun bilwaaw, an asmuwa, lan yakzuwa, lan yadcuwa, lan yarmiya inuu yahay, saasaa laga rabay. Aballaahu, ilaahay wuxuu diiday, an asmuu, inaan ku saro maro, biummin, bisababi ummin, walaa abin, aabbe ama hooyo sababteed inaan ku saro maro ilaahaa diiday. Wa cilaة alasmaa'i yaaء wa alif naxwu qaadin walfataa bihaa curif. Wa cilaة alasmaa'i, asmaada jiradoodiina, yaa-un iyo wa alifun waayo iyaga jiradooda. Fa naxwu qaadin, qaadi oo kale, iyo walfataa wa naxwulfataa, kii dhalinta yaraa oo kale, curifa huwa naxwigaas waxaa lagu gartay biha bilcilati, kuwaas cilay leeyihiin adlada, waa cilo, waa jiran yihiin asmaadaas. Wa cilatu lasmaa'i, asmaada jiradoodii, yaa-un iyo wa alifun. Fa naxwu qaadin walfataa, qaadi iyo alfataa oo kale, curifa huwa naxwigaas waxaa lagu gartay biha bilcilati, ciladaasaa lagu gartay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, waxaanu ka soo baxnay oon soo barannay saxiixu alafcaal wa muctalu alafcaal, nidaamka ay kala yihiin. Ficilkan waa muctalo, waa jiran yahay, maya waa saxiixulaakhir, nidaamka ay kala yihiin waan soo barannay. Muctalulaakhir waxaa loola jeedo iyo saxiixulaakhir waxaa loola jeedo xagga afcaasha waan soo barannay. Halkan wuxuu rabaa sheekhu haddana inuu naga baro saxiixu lasmaa iyo muctalulasmaana maxay kala yihiin. Marka la leeyahay isimkani waa muctal, muctalulaakhir wey oo waa jiran yahay, maxaa loola jeeda xagga naxwaha? Wuxuu ku yihi sheekhu: wa cilatu lasmaa'i, asmaada jiradoodii, yaa-un iyo wa alifun. Haddaad aragtid isimkani waa muctal, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye cilada asmaadu ay muctal ay ku noqon karto waa ya iyo alif bis, laa bilwaaw, waaw kuma jirto. Ma jiro isim la leeyahay isimkani waa muctalun bilwaawi. Waxaa jira isimkani istilaaxa naxwaha waa muctalun bilalifi ama waa muctalun bilyaa. Mid walbana magac goonihii culimmadu u sameeyeen naxwaho. Isimku hadduu yahay muctalun bilyaa, hadduu yahay, waxay ku magacaabeen manquus.
Sida alqaadi, alhaadi, addaaci, alraami, manquus ay ku magacaabeen. Hadduu isimku muctalun bilalif yahana waxay ku magacaabeen almaqsuur ay yidhaaheen, maqsuur. Laba daabitna waa u kala sameeyeen, laba daabit ama laba tacriif ay u kala sameeyeen, way kala qeexeen oo waxay yidhaaheen isimku hadduu yahay muctalun bilyaa manquus la yidhaaho, waa kullu ismin mucrabin aakhiruhu yaaun laasimatun qablahaa kasra. Manquuskii kullu ismin mucrabin waa isim kasta oo la icraabo, aakhiruhu yaaun laasimatun, ya laasimaana ay ugu dambayso, qablahaa kasratun, ya-daasna kasra uu ka horeeyo. Fahada huwa aladii nusamiihi almanquus, waa midkaan ku magacaabayno manquus. Maxaa ka mid ah? Alhaadi, alhaadi, addaaci, alraami, alqaadi, kulligood fiihi alqaadi, alhaadi waxaa ugu dambeeya ya laazima, ya-daasna maxaa ka horeeya? Kasraa ka hore. Kaasa waxaan ku magacaabaynaa manquus. Midkan maqsuurkana waxay ku dabdiyeen oo ay ku tacriifiyeen kullu ismin mucrabin aakhiruhu alifun laazimatun qablaha fatxa, waa isim kastoo mucraba aakhiruhu alifun laazima, alif laazimuhu ay ugu dambayso, qablahaa fatxa, alifta laazimadana ay ka horeyso fatxo. Maxaa ka mid ah? Alraxa, altaqwa, alhudaa, alfataa iyo wixii la mida. Alfataa iyo alhudaa markaad tidhaahid waa isimkan oo muctalulaakhira le, waa jiranya. Muxuu ku jiranya? Alif. Magaciisana maxaa la yidhaha? Maqsuura la yidhaha. Maqsuur ina waxaan ku fahmnay alifaa ugu dambaysa, aliftaa qablahaa fatxa, aliftana waxaa ka horeysa fatxa ka horeysa. Tusaaluu ku siiyey sheekhu, fa naxwu qaadin, qaaliyo kale, walfataa wa naxwu lfataa oo kale, curifa wa naxwigaas waxaa lagu gartay biha bilcila. Labadaas waxaad leedahay waa muctal, leanna waan soo baranay muctal waxaa la yidhaha asmaada. Labadaas muctal wey, qaadina waa muctalin bilyaa, alfataana waa muctalun bilalifi. Oo waa yahay culimmada naxwoleydu markay leeyihiin wa cilat alasmaa'i yaaun wa alif, ma waxay ula jeedaan isim oo waaw ay ugu dambayso maba jiro miyay ka wadan? Macnuhu waa sidee? Luqa alcarabiya amaa laga heli isim oo waaw ugu dambayso? Ilaa ficil waaw ugu dambayso waa buuxa malaayiin. Laakiin markay leeyihiin culimmadu cilat lasmaa oo dhan waxaan ku soo koobnay ay leeyihiin ya iyo alif, ma jirto miyaa isim muctalun bilwaawiyo waawu ugu dambayso? Waa jira, waana buuxaa. Ism muctalun bilwaaw waa jira, waana buuxaa. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dalwun haddaad tira, waa wadaantii caadiga. Haadaa midkani dalwun, kan waa wadaan. Hadduu jiro waa yahay isim muctalun bilwaawi hadduu jiro, maxay culimmadu u diideen ay yidhaaheen cilat alasmaa yaa-un alifun biswa? Oo dalwun ma aysan arkin miyaa culimmada markay sidaan dhahaya? Culimmadu way arkeen dalwun iyo ka badanba way arkeen, wayna og yihiin. Laakiin wax walba qaanadaa la geliyay, qaanadaha heesku qasin adig, qaanadaha heesku qasin. Mas'aladana yaysan kaa noqonin ma aladii jacala baa'i tajiru wa baa'aka, ma aladii jacala baa'i laa tajiru wa baa'uka tajiru. Maxaa ba'daada ka dhigay inay wax hoos dhigayso, ba'daydana u diiday ninka yidhi oo kale ee noqon. Leanna waxaa weeye mas'aladan sheekhu markuu leeyahay wa cilat alasmaa'i yaa-un wa alif, ou leeyahay waawda uu diidayo, wuxuu ula jeedaa yacni isim la leeyahay waa muctal oo icraab haddana lagu qadarayo, waxaa ka jira alifun wa yaa-una ka jira, saasuu ula jeedaa sheekhu oo naxwoleyna ula jeedaa. Laakiin isim waaw haddaad aragtid lagu khatimay ama waaw ku jiran waa buuxaa, laakinahu laa tajri calayhi axkaamu taqdiir, axkaamta taqdiirku kuma soconayso, baabka kuma jiro kaas. Oo axkaamta taqdiirka hadduusa u jiro baabkee geli? Wuxuu iska geli baabulidhaar, baaba saxiixulaakhir oo kale la mid ah, icraabka bannaanka laga soo dhigi kaas. Haadaa kani dalwun, dalwun khabaru mubtada marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratun alan damatu daahiratun fii aakhirihi anulan ka saxiix alaakhir oo kale kor la mid, zaydun uu la mid yahay, camrun iyo khaalidun, bakrun iyo hindo iyo kuwaasuu la mid yahay saxiixulaakhirka ah.
Marka culimmadu saasay ula jeedaanoo markay kuleeyihiin wa cilat alasmaa'i yaa-un wa alif, markay kuleeyihiin maba jiro isim muctalun bilwaawi ah, ha u fahmi, waa jiraahe, laakiin ha jiree laa tajri calayhi axkaamu taqdiir. Axkaamta taqdiirkan ku dureersanayn waxba laguma qadaro. Haddii lacalla aad aragtid isim oo waaw lagu khatimay, waa jiraa waana buuxaahe, fa huwa ka saxiixi alaakhiri. Waxaysan culimmadu u sheegayin waxaa weeye saxiixulaakhirkii uu la mid yahay. Marka saasaan meesha loogu soo darinba. Wa cilat lasmaa, asmaada jiradeedi yaa-un wa alifun, fanaxwu qaadin iyo walfataa bihaa curif, icraabu kulli minhumaa muqadaru fiiha, walaakin nasbu qaadin yadharu. Icraabu kullin, mid walba icraabkiisii oo min almuctali bilyaa'i waalmuctali bilalifi, kii ya-da ku jirana iyo midkii alif ku jira, mid walba icraabkiisii. Wa icraabu kullin, mid walba icraabkiisii, kulligaasoo minhumaa labadoodii ka mida, min almuctali bilyaa walmuctali bilalif ka mida, muqadarun huwa, icraabkaas waa la qadara, fiiha fi lcilati, cilada dhexdeeda icraabkii lagu qadara. Walaakin nasbu qaadin, laakiin qaadi kordhigiisii, yadharu huwa, nasbahaasi wuu daahiraa, bannaanku is soo dhigi kaas. Wuxuu kuu soo sheegay sheekhu raximah llahu tacaala asmaada cilada ay ku jira tahay laba bis inay tahay ayuu kuu sheegay, yaa-un wa alifun ku yiri. Waayahay, habkee icraabka loogu kala qadaraa? Qaabka icraabka loogu kala qarinayo ayuu kuu sheegayo. Wuxuu ku yidhi icraabu kullin, mid walba icraabkiisa, kulligaasoo minhumaa min almuctali bilyaa walmuctali bilalif, kii ya-da ku jiray kii alifta ku jiray ka mid a, muqadarun, icraabkaas waa la qadaraa, fiiha fii tilka alcila, ciladaas ayaa lagu qadaraa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu isimkan ama ha noqdo muctalun bilwaaw, waxaan leeyahay muctalun bilyaa, ama ha noqdo muctalun bilalif, icraabkoo dhan waa lagu qadaraa, min alrafci waalnasbi waalkhafdi ilaa almanquus fii xaalati nasbi. Waa ka sheekhu ku yidhi walaakin nasbu qaadin, qaadi kordhigiisa, yadharu huwa, nasbahaas ugu daahira. Muxuu ula jeedaa? Almanquus fii xaalati nasbi hadduu joogo yadharu. Isimka manquuska bisaa laga soo daahiriya, isagana bishardi maxaa ah? Inuu xaalatu nasbe joogo. Xaalatu nasbe inuu joogaa shardiga isimka manquuska. Maxaan leenahay? Ra'aytu alqaadiya, ra'aytu alhaadiya, ra'aytu alraamiya, ra'aytu daaciya, saasaan uga muujinayna. Waa manquus hadduu joogo, xaalatu nasbe hadduu joogo aan ka daahirina. Wixii soo haray miya kulli ku wada qadar. Horta maqsuur oo dhan biduuni istinaa, waxba ha ka soo reebi. Maqsuur oo dhan xaalatu rafc, xaalatu nasba, kulli ku qadar iyo xaalat ljar. Waxaan leenahay marartu bilfataa, jaaa alfataa, ra'aytu alfataa, wixii o dhan waa qarsan yihiin saddexdii xaalaba. Manquuskiina waxaa lagu qarinaa laba xaalo bis, laba xaalaa lagu qarinoo xaalatu rafc hadduu joogo godkii waa la qarina, waxaan leenahay jaaa alqaadi. Xaalatuljar hadduu joogana hoos dhigi waa la qarin, waxaan leenahay marartu bilqaadi. Mid walba markaan icraabin, calaamatu jari kasratun muqadaratun calaa akhiri manac min duhuuriha athiqalu bilqaadi lena. Jaaa alqaadina wacalaamatu rafci damatun muqadaratun calaa akhiri manac min duhuuriha athiqalu. Maqsuurkana waan soo baranno, waxaan leenahay atacadur, alalif almalsaa laa taqbalu alxarakata lidaatiha. Walaakin nasbu qaadin, laakiin qaadi nasbihiisa, yadharu huwa, nasbahaasi uu daahiriyo, ra'aytu lqaadiya ayaa la leeyahay, calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri leeyahay likowni alfatxati khafiifa. Fatxada weligeedba waa iska fududahay, iska daahir. Waqadaruu halaaثata alaqsaami fi lmiimi qabla alyaai min gulaami. Waqadaruu, culimmadu waxay kalay qadareen, halaaثata alaqsaami, qaybihii saddexda ahaa, rafcihii, nasbihii, jarkii, saddexdiiba culimmadu way qadareen. Filmiimi, miimka dhexdiisay ku qadareen, miimkaasoo qablalyaai, ya-da horteeda ahaaday, ya-daasoo min ghulaami, ghulaami xaggiisa ka ahaaday. Waqadaruu culimmadu halaaثata alaqsaami, qaybihii saddexda ah way qadareen, filmiimi, miimka dhexdiisay ku qadareen, miimkaasoo qablalyaai, ya-da horteeda ahaaday, ya-daasoo min ghulaami, ghulaami xaggeeda ka ahaatay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu halkan wuxuu ka gudageli ilaa ashyaada horena qaacidadii waan ugu soo barannay. Asmaada sideedaba wax lagu qadaro waa saddex: almaqsuuru walmanquusu walmudaaf ilaa ya almutakalim. Asmaa wax lagu qadaro saddexdaas wey. Waxaan soo barannay labaan soo barannay, haddaan soo qaadanay almaqsuuru walmanquus ayaan soo barannay. Qeybtii saddexaad marka oo asagana wax lagu qadarayo, qeybta saddexaad maxay tahay? Almudaafu ilaa yaai lmutakalimi. Isim kasta oo yaa lmutakalim loo adiifiyo waa lagu qadaraa. Imisaa lagu qadari? Waqadaruu thalaathata alaqsaam kulli biduuni istinaa, laga soo reebayo saddexdiiba waa lagu qadaray. Saddexdii muxuu jira? Rafcaha iyo nasbaha iyo jarkii.
Waxaad leedahay jaaa ghulaamii, addoonkaygiiyahay ghulaamii, wacalaamatu rafci damatu muqadaratun calaa maa qabla ya almutakalim manac min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba. Maxaa loola jeedaa? Horaan uu soo baranay ajrumi bixarakati almunaasaba ulajeedada laga leeyahay. Jaaa ghulaamii asalku wuxuu ahaa jaaa ghulaamuy in la yidhahdo oo miimka la gudo, laakiin miimkii xarakadii in laga soo daahiriyo maxaa u diiday? Limunaasabati ilyaa, ya-daas munaasabadeeda. Ya-du waxay codsanaya xarafka ka horeeya in la hoos dhigo, lianna alkasrata ukhtulyaa, ya-da iyo kasraha walaalanima ka dhexaysa. Marka haddaan meeshii joogo, ya-du waxay leedahay anugu walaashay ha la ii keeno, ya-lmutakalim haddaan ba ahay, walaashay ha la ii keeno kasradii ah, iga joojiya faacilku wuxuu wato godka ah, iska qarsada, iska niyeysta, qalbiga isaga heesta kaas, laakiin ma arki karo, ma arki karo. Mafcuul bihi hadduu noqdona ra'aytu ghulaami, calaamatu nasbi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla ya almutakalim manac min duhuri ishtiqaalu maxalli bixarakati almunaasaba. Xarakatu munaasaba way asagan. Xarakatu munaasaba maxaa loo leeyahay? Ya-daanaa dhehaysa anugu walaashay un baan rabaahay, kordhiga ha layga joojiyo, ha la qariyo ayay leedahay. Marartu biqulaamiina waa sidoo kale, marartu biqulaamiin, laakiin khilaafaa ku jira. Xaalatuljar hadduu joogo alism almudaaf ilaa ya almutakalim laba qowlaa ku jira. Qowl madhab ibnu maaligaa jira. Madhab ibnu maalik wuxuu ku leeyahay biqulaami albaa xarfu jar, ghulaami majruur bilbaa wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Kasratu daahiratu fi aakhirihi xaggee la wada? Mayse indhatiraynaa ku leeyahay ibnu maalik, waaba ujeednaa kasradii inay aakhir ka muuqatee, maxaa la iska indhatiri? Calaamatu jari kasratu muqadaratun calaa maa qabla ya, waaba tanaa kasradii, calaamatu jari kasratun. Waa madhab ibnu maalik saaxib alalfiya. Sheekh saaxib alalfiya wuxuu qabaa almudaaf ilaa yaai lmutakalim xaalat ljar hadduu joogo laa tuqadaru alkhafd. Maxaan u qadarayna, mayse indhatirayna, waaba yaallaan meeshii. Marartu bighulaamihi wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi, ghulaami mudaaf wa yaa lmutakalim mudaaf ilayhi, wahaakada. Saas hawshaa lagu dhameeyo. Ibnu maaligaa qaba, ibnu maalik ayaa qaba. Jumhuur culamaa laakiin waa ku diideen. Inta kale culimada naxwoley sheekha waa ku diideen masalada, oo waxay yidhaaheen kasradan meesha taalla ma aha kasradii xarafka jaar uu watay, kasradii xarafka jaar uu watay ma ahane, waa kasradii munaasabatulyaa loo keeno. Tii xarafka jaarna waa muqadaro oo waan iska niyeysanayna. Saasayna jumhuurta intooda badan ay ku tageenoo walidaalika sheekhu raximah llahu tacaala uu kuu caddeeyo, waa ka ku yidhi waqadaruu thalaathata alaqsaam, saddexdii qayboodba way qadareen uu ku yidhi sheekhu. Walwaawu fii ka muslimiya udmira wannuunu fii latublawunna qudirat. Walwaawu waawda, waawdaasoo fii ka muslimiya muslimiinteydii oo kale ku sugnaatay, udmirad hiya waawdaas waa la qadaray, iyadana muqadara wey. Wannuunu nuuntii, nuuntaasoo fii latublawunna, latublawunna laydin jarribee oo laydin jarribee ku sugnaatay, qudirad hiya nuuntaas iyadana waa la qadaray. Sheekhu wuxuu ka soo baxay xarakaad la qadarayo oo laleeyahay iska niyeyso, meesha ma joogaan xarakadii, xarakadii ha la qadaro. Halkan sheekhu wuxuu kuu sheegi waxaa dhici karta xuruuf iyadana in la qadaro, xarako la qadaro ayaan soo hadal haynaye, waxaa dhici karta xuruuf haddana in la qadaro ayaa suurtagal. Oo xuruuf in la qadaro xaggee suurtagal ka tahay? Waxay suurtagal ka tahay, wuxuu ku yidhi sheekhu, wal waawu waawda, waawdaasoo fii ka muslimiya muslimiintaydii oo kale ku sugnaatay, udmirat iyo waawdaas iyadana waa la qadaray. Yani fii ka muslimiya ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye sheekhu waa kullu jamcin mudakar saalim udiifa ilaa yaa ilmutakalim. Muslimiya keliya hawshu ma aha, muslimiya keliya mithaalkan uun ma aha, ha kor fadhinin uun keligii, caam ka dhig masalada, waa iska camuumka u fahm, masaladu waa caam. Kullu jamcin mudakar saalim udiifa ilaa yaa ilmutakalim, jamcu mudakaru saalim kasta oo loo adiifiyey yaa lmutakalim ayaa loola jeeda. Jamcu saalim kasta ee yaa lmutakalim loo adiifiyey waawdii lagu godi jiray, ilaa jamcu mudakar saalim waxaanu soo qaadanay xaalatu rafci hadduu joogo wa calaamatu rafcihi alwaaw waa la dhihi jiray. Waawdii maanta way qarsoon tahay, marba haddii jamcu saalim yaa lmutakalim loo adiifiyo waawdii waa la qarsin. See marka loo qariyo waawdii? Wuxuu ku leeyahay shaarixu walaslu muslimiya, muslimiya asalkeedu wuxuu ahaa muslimuuna li wa mu'minuuna Lii markii hore saas uu ahaa. Faxudifat innuunu lilidaafati, nuuntii waxaa loo xadfay idaafo darteed. Nuuntee? Wannuunu ciwadun can itanwiini fi lism mufrad midii la dhihi jiray xaalat licraab, waa nuuntii jamcu saalimka ugu dambeysay. Nuuntaas waxaa loo xadfay lilidaafa, idaafo darteedaa loo xadfay. Wallaamu litakfiif, laamtee? Laamtana takfiif howlfududeedaa loo xadfay. Laamta waxaa weeye muslimuuna lii, mu'minuuna lii, laamtaas xarfu jarkaa. Laamta iyadana waxaa loo xadfay howl fududaysi. Fasaara marka lafdigii wuxuu noqday muslimuu ya, mu'minuu ya, saasuu noqday. Kabacdi maxaa galay? In yaskun isaabiqu min waawin waya watasalaa min caruudin cariya fayaa'an ilwaawaqlibanna mudqima washadda mucdan gayra maa qad rusima. Qaacidada alfiyuhu uu kuu sheegay ayaa galay. In yaskun isaabiqu min waawin wayaa watasala min caruudin cariya fayaa'an ilwaawaqlibanna mudqima washadda mucdan gayra maa qad rusima. Meesha Ibn Maalik, maxaa loola jeedaa qaacidada alfiyada? Waxaa loola jeedaa shaarixa kuu fasiray, wuxuu ku leeyahay muslimuuya iyo mu'miniya marka la marayo ijtamacat ilwaawu walyaa, waxaa meeshii ku kulmay waaw iyo ya, wa sabaqad ixdaahumaa bisukuun, waawdii iyo ya-da midoodna waxay la hormartay sukuun, oo waawdii iyo ya-dii mid ka mid ahaa reebanoo waa waawdii hadda waxa reeban, muslimuu ya, mu'minuu ya, waawdii yaa reeban oo reeb la hormartay. Halkaas hadday taagantahay maxaa la sameyn marka? Faqulibat ilwaawu yaa'an kamaa hiya alqaacidatu. Saanoo kale hadday dhacdo oo waaw iyo ya ay meel ku kulmaan, waa lafdi walba, lafdi walba oo waaw iyo ya meesha ay ku kulmaan, labadoodii mid ka midana uu sukuun la hormaro, waxaa waajib noqonaya waawda iyo ya loo bedelo, labada ya-oodna laysku shido ayaa waajib noqonaya. Faqulibat ilwaawu yaaan, waawdii waxaa loo bedelaya kamaa hiya alqaacidatu, sida qaacidadu ay tahay. Waudqimat ilyaau, ya-diya waxaa lagu shiday filyaa, oo labada ya xaggee ka yimaadeen laysku shiday? Midna waa midba meesha iska joogi jirtay oo yaa mutakalim ahayd, midna waxa weeye waa mid u timid liajli qalbi lwaawi, midna waa mid u timid liajli qalbi lwaaw, waawdii la rogay oo la bedelay ayay midna u timid. Labadii saasay ku dhasheen marka labadii ooda marka laysku shiday, labadii haddii laysku shiday marka muxuu noqday? Muslimuya iyo mu'minuya. Yaa mutakalimka fiir, waxa ka horeeyana waa gudan yahay fiir, ilaa asalkii mu'minuun markuu asalku sida u gudna muslimuya, mu'minuya. Wa qulibat damatu kasratan, lamadiya waxaa loo bedelay hoos dhig. Oo maxaa loogu bedelay sidaa? Litasixa alyaau, ya-dii aan daawoobeyn hadda, ya-du si ay maaragtaa saxiix u noqoto. Ya-dii yaalmutakalimku ula jeedaa, yaalmutakalimku markaa sabrayso waxay leedahay lamadan iga foge, lamadan iga fogey, walaashay meesha keen, walaashay oo kasraa meesha keen. Fasaara marka lafdigii muxuu noqday? Muslimiya, mu'miniya ayuu noqday. Saas waxaad ku dureerine labadan lafdi waa iska miithaali. Mithaalkana waxaa loo keenaa litawdiix laa lilikhtisaari calayh. Mithaal sidiisa waxaa loo keenaa in wax lagugu caddeeyo oo wax lagugu fahamsiiyo, laa liikhtisaari calayhi, in asaga la kor fadhiyo lagu gaabsado maya. Almithaal waxaa lala yimaadaa litawdiixi laa lilikhtisaari calayhi, in wax lagu caddeeya mithaal loo keenaa mooye in la dul fadhiisto ma aha. Haddii lagu yidhaaho zayduuna yaa almutakalim adiifi, waa inaad waddadan marsiin karto. Zayduna waxaad leedahay asalku wuxuu ahaa zaydiya uu noqonaad leedahay gabagabada ugu dambeysa, jaaa zaydiya, zaydiyaalkaygiyaa yimid. Oo asalkuna muxuu ahaa zayduuna li, nuunta idaafe u xadaf, laamtana takfiif u xadaf, maxaa soo haray? Zayduuya. Zayduuya markuu noqday qaacidadii marka waxaad gelini in yaskun isaabiqu min waawin waya watasala min caruudin cariya fayaa nil waa waqlibana mudqima washada mucdan hayra ma qad rusima. Qaacidada hadda shaarixu noo sheegay, waaw iyo ya hadday meesha ku kulmaan midkoodna uu sukuun la hormaro, waawdaa ya loo bedelaa, labada ya-oodna waa laysku shidaa. Muxuu soo noqday marka? Zayduya. Zayduya, zayduya markuu noqday ya-diyaa kula dagaalaysa, lamadan iga foge, walaashay maahane, walaashay meesha keen. Muxuu noqday? Zaydiya. Zaydiya ayuu soo baxay. Zaydiya, jaa'a waxaa yimid zaydiya. Meeshii marka maxaa qarsan oo la qadaray? Waawdii aawo.
Wa calaamatu rafcihi alwaaw midii la dhahaya aawo. Hadhow markaa icraabaysa waxaad leedahay wa calaamatu rafcihi alwaawu almunqalibatu yaa'an almudgama fii yaa'i lmutakalim. Calaamadda lagu godayo jaa'a muslimiya, jaa'a mu'miniya, jaa'a zaydiya, kulligood wa calaamatu rafcihi alwaawu ayaa lagu goday. Waawdaasoo almunqalibatu yaa'an, ya isu gedisay, ya isu gedisay, ya-daasoo almudqamatu haddana lagu shiday fii yaai lmutakalim, ya almutakalimkii lagu sii shiday, niyaabatan can idamati liannahu jamcu lmudakar saalim oo kale, maa naaba fiihi xarfan can xaraka. Wannuunu almaxduufatu lilidaafati ciwadun can اtanwiin fi lismi lmufrad. Saasa marka u icraab. Walwaawu waawdiina waa la qadaraa. Walwaawu waawdii, waawdaasoo fii ka muslimiya ahaatana, udmirad hiya waawdaas iyadana waa la qadaray. Wannuunu nuuntii, nuuntaasoo fii latublawunna, waa laydin jarribiyo, waa laydin jarribi ku sugnaatana, qudirad hiya nuuntii iyadana waa la qadaray. Masalo kale haddana wuxuu sheekhu haddana kuu sheegi xuruuftii aa noo socota. Xuruuf la qadarayaa jirto. Xuruufta la qadaraya waxay ku timaadaa marba haddii latublawunna keliya ma aha, latublawunna keliya ma ahane, waa jamiicu afcaali alkhamsa oo dhan. Afcaalu khams oo dhan haddii lala xiriiriyo nuunu tawkiid, kullu ficlin min afcaali alkhamsa ida itasala binuuni tawkiidi, waa ficil walboo afcaalu khamsaha ka mida haddii lala xiriiriyo nuunu tawkiid, waxaa ku imanaya taqdiirka sheekhu uu noo sheegay. Wanuunu nuuntiina, nuuntaasoo fii latublawunna ku sugnaatay, qudirat waa la qadar. See loo qadari marka? Shaarixa kuu sheegaya wuxuu ku leeyahay walaslu asalku wuxuu ahaa tublawuuna, tublawuuna biwaaweyni, laba waa uu ahaan jiray. Tublawuuna, tublawuuna uu ahaa, tublawuuna. Waa waayahaye, biwaaweyni shaarix markuu leeyahay labadan waaw xaggee nooga yimaadeen horta? Low lam yuqallima la saara alximaaru faqiiha. Haddaan lima laysdhehen waxaa weeye dameerka waxaa la yidhi faqiih iska noqon lahaa. Labadan waa wuuna lagu dhawaaqaya xaggee nooga yimaadeen? Waxay nooga yimaadeen midna ficilkaa u dhashoo watay, midna waa naa'ibulfaacilkii. Midna ficilkaa u dhashay oo hooyadiisaaba sida ugu dhashay, waa watayba, waaba isagaa isku watayba, sida khazaa hooyadiis bay ugu dhashay. Khazaa asluhu ghazawa, waa watay soomaha. Kan waxaa weye ficilkaa watay, midna waa naa'ibulfaacil. Marka wuxuu ku leeyahay biwaaweyne qulibat ilwaawul uulaa alifan, waawdii hore waxaa loo bedelay tublawuuna, alifaa loo bedelay oo sabab litaxarukihaa, maxaa yeelay uuladii way xarakoontay, wanfitaaxi maa qablahaa. Idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Qaacidadaasaa gasha. Xarfucilluhu marba hadduu xarakoo maa qabligiisuna uu kor dhigan yahay, cilada alifaa loo bedela. Waa la bedelay marka. Uma markaa kabacdi marka haddii alif u bedel marka waawdii hore latublawuuna, waawdii hore alif u bedel, tublaawun laaw, ilaa waawdii hore waa la bedel, tublaawun saasoo, tublaawun saasoo noqon. Uma xudifat ilalifu liltiqaa'i saakinayn. Haddana aliftii aan waawda u bedelnay ayaa la xadfiyey. Waxaa loo xadfi laba reebana kulmeen, iltiqaa'u saakinayn. Ilaa aliftii way reebanta, waawdii ka dambeeyana iyadana way reebanta, waa la xadfay. Muxuu noqday marka? Latublawna, lawna, latublawna. Wa udkhilat calayhi laamulqasam. Ficilka marka waxaa la geliyey laamulqasam. Uma ukida waxaa lagu adkeeyey haddana binuuni tawkiid athaqiila, nuunu tawkiid athaqiila lagu ad. Muxuu noqday? Latublawnanna, latublawnnanna. Nannadaas xagee ka yimaadeen? Nuunyaalka faraha badan. Mid horta wa calaamatu rafcihi hubuutu nuuni tii ahayd way hal nuun horta. Calaamatu rafci hubuutu nuun waaba tiirkii dhammaayo ficilkan lagu goday, laa ficil mudaarica uu jooga, afcaalu khamsa jooga, xaalatu rafca jooga. Mid waa taas. Ay labada nuunoo isku shidanna xagee ka yimaadeen ugu dambeeya? Nuun tawkiidkii aanu keennay wey kuwan saas wey. Fajtamac marka waxaa kulmay halaathu nuunaatin, saddex nuunaa kulmay. Oo saddex xagee ka yimaadeen? Kuwan shidani labay ka dhigan yihiin, labay ka xisaaban yihiin. Nuunu rafcadana ku dar, saddex wey marka. Faxudifat nuunu rafciyaa la xadfay litawaali alamhaal. Nuuntii nuunu rafcaheedaa layska xadfay. Oo maxaa loo xadfay? Litawaali lamhaali, waxyaalo isla midoo saddex isla mid aha kelimadii ku xiriirsaday. Carabtuna ma ogola saddex xarafoo isla mida inay xiriirsadaan.
Luqa alcarabiya looma ogola. Marka waxaa la iska xadfay nuunu rafcihi yaa la xadfay, nuunu rafcihi ayaa la xadfay. Waa nuunu rafcihii ficilka dhan lagu icraabayo ayaa la xadfay. Walamaa xudifat, markii nuunu rafcihii iyadana la iska xadfay, iltaqaa saakinaan, laba reeban ayaa meeshii ku kulmeen. Labada reeban waxaa weeye waawdiioo reeban iyo nuuntan shidkeedoo reeban, middan shidan oo saakina. Fa xurikat ilwaaw, waawdiyaa marka la shaqlay, bixarakatin tunaasibuhaa, xarako waawda munaasib u ahoo walaasheed ah ayaa waawdii la saaray. Waawdii saar latublawu wu saasuu ku yimi marka latublawunna, wahiya damatu, walaasheed waa damo. Wainamaa lam tuxdaf ilwaawu, waawdii lama xadfin, kamaa fii walaa yasudunnaka oo kale sidii loo xadfay, waa licadami maa yadullu calayha cala alwaawi. Maxaa yeele waawda xaraf tusiya meeshan kuma jiro, laakiin tan waxa weye xaraf tusinaya ayaa meesha yaalla. Fiiri markaad icraabaysa waxaad leedahay wa calaamatu rafcihi hubuutu nnuuni almaxduufa litawaali lamhaali. Wa calaamatu rafcihi, ficilka mudaaric calaamadda lagu goday, hubuutu nuun, hubuutu nuunkaasoo almaxduufatu loo xadfay litawaali lamhaali. Waxyaala isku mid. Wanuunu nuuntii iyadana waa la qadaraa fii latublawunna. Wanuunu nuuntii nuuntaasoo fii latublawunna ku sugnaatay qudirat hiya iyadana waa la qadaro. Allah subxaana wa tacaala.